Ka ganacsan hubka fudud. Isla markaana uu gobolka, maadaama uu gobolka iyo arrimaha geeskaba khatar ku yahay, halkaa waxay ku fogeynaysaa arrintii hubkii halkaa ay kasoo gelisay ee dowladeennuna halkaa ay kaga soo kaxaysay hay'adda NISA, kadibna dagaalkii foosha xumaa ka dhacay ee deegaanka Cabduwaaq, kadibna dhibaatada weyn geystay. Ujeedka ugu weyn horta hubkaa beenintiisa weeye. Laba qodoba kale ku jira warqadan waa ihaano, waxayna ihaano ku tahay dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo dalkeennaba. Waxaana dareemayaa inaynu u qalanno in maanta Xabashii sidaa inagu tidhaahdo, inay Xabashii tidhaaha waxaanu ka qayb qaadanay dowlad dhiskii Soomaaliya. Xageebay Itoobiya dalka inoogu dhistay? Bal yaa inoo sheegaya meesha Itoobiya dowlad inoogu soo dhistay? Waa nasiib darro qodobkaasi, waana qodob ihaano ah, wuxuuna meel ka dhac ku yahay madax bannaanideenna dhuleed, daleed iyo dowladeedba. Waana si adag in qodobkaa looga jawaabaa. Ka hubka qodobkaasaa ka daran. Hub weligii baa dowlad beenin jirtay. Taas anugu uma arko, that's politics weeye. Balaayo meel maraysa oo dad lagu laayay cidina ma sheegateen. Awalba taa waynu dareemay. Itoobiya hubka ma qiran lahayd? Waa waxyaalaha la yaab kale dadka qaar hadda ay ka falcelinayaan, waxyaalahaasa ka mid ah. Itoobiya hubkii diiday oo ma qiran lahayd? Ma doqon baa Itoobiya sidaadoo kale ah? Tan kale, qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeye inay u dulqaadatay aflagaadooyin ka imanaya Itoobiya, Soomaaliya, dowladda federaalka ah, oo weliba ay ku celcelisay ku leeyihiin. Inteebay iyadu inagu aflagaadootay? Goormay soo bilowday Itoobiya inay badan rabto? Goormay soo bilowday Itoobiya inay dhul iyo dad iyo deegaanba rabto? 100 sano, 200oo sano dee geelayaa soo gala dee intaan jirnayba u sii daa. Inta khilaafkani jirayna Oktoobar bay lahayd bad waa inaanu helnaa. MOU ma dhicin markay lahayd Oktoobar 2022 miyay ahayd markii u horreysay ay lahayd waa inaanu muhiim khasab weeye inaanu bad helno, xeelad iyo dagaalba. Daandaansigana iyadaa bilowday aanu maanta heerkaa maraya. Taasina waa taa iyadaa 10 jeer baarlamaanka ka hadashay, prime ministerkooda uu hadlay, iyadaa intaasoo waraaqood soo saartay, iyadaa inoo hanjabtay, iyadaa ciidamo habeen iyo maalin inay soo gelisa. Taana Itoobiya leh. Doctor Geelo ka dhaadhacaya ay kaadi. Haa, doctor, hadda soo qabso. Tan kale qodobna waa qodobkaasoo waxay ku leedahay Itoobiya arrimaha kamaysan jawaabin iyadoo ilaalinaysa dhiigga iyo dhaqanka taariikheeda la wadaago. Bilaa calaykum, Etoobiyaan isku dhiigna. Taasina waa gef jinsi iyo maaragtay mid maaragtay jiritaanba. Qodobkaasi wuxuu hoosta ka gelayaa qodobkii Abasiniyaanku qabeen ee ahaa dadkan yar oo qabiilka ah oo aan qoomiyadda ahayn oo East Africa dega annagay naga tirsan yihiin. Weliba waxay ka tirsan yihiin qoomiyadda Xabashida iyo Tigreega. Qodobkaas wuxuu gelayaa qodobkii abka, way ina sheeganayaan dad ahaan iyo dhul ahaanba. Kaasina waa ihaano, waa in looga jawaabaa hab taariikheed, waa in looga jawaabaa hab taariikheed iyo hab qawmi ah oo weliba islaamnimada lasoo gelinayo. Waxba ma wadaagno Itoobiya, diin iyo dhaqan iyo af iyo dhul iyo dad iyo damiir iyo midabtona ma wadaagno. Qodobkaana waa in si deeply looga jawaabaayo. Dee waxaan Xamar jooga hadday dowlad tahay aynu maanta haysano. Qodobka kaleo meesha ku jira oo anigu aan la yaabanahay waxa weeye waxay ilaalinaysaa deris wanaag hororaa. Waa laynoo digayaa 30 sano, 30 sano ay ku leedahay, 30 sano bay ina soo dhisaysay, 30-ka sanaba way ina duminaysay iyo ka horba. Aaway dowladdeennii? Yaa dumiyey? Yaa jabhadaha soo diray? Yaa horgalla soo diray? Yaa hogaamiye kooxeedda soo diray? Yaa wadaaddo usoo dhiibay qoryo? Yaa meeshan baabi'iyey? Wadaadadii suufiyada baan u jeedaa. Taana waa taa. Innaga marka maxaa inoo yaalla? Warqadda horta anigu intaasaan kaga gudbayaa. Falcelintu laba mid bay noqonaysaa. Mar waa wadani, waa dadka iyo dadku waa inay jawaabaan. Jawaab qawmi ah oo wadaniyada waa in lagu jawaabaa.
Waa inaan la buunbuunin wararkeeda. Waa in aynu la safanaa dowladdeena si kastaanu loo kala mucaarada u nahay. Waa inaan la safanaa. Waa inaynu keliya ayna ina kala saartaa Etoobiyaan iyo Soomaali, wax kale ma jiraan. Labadaas waa inayna kala saaraan. Waa mucaarad Xasan bay dhirbaaxa ku dhacday kuwa leh Soomaali ma tihid. Haddaan kuu sheegaya, waxaa tahay shisheeye kalkaal, waxaad ka xun tahay Itoobiyaanka waxaa nagu leh. Haddaan kugu celinayna, waxaa tahay qof aan lahayn qiyam iyo jiritaan iyo dal iyo dad inuu leeyahay oo jiro aan is ogeyn baa tahay. Waryaa, Itoobiya dadkaaga iyo dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaagay rabtaa, adna adaa isku maqan, waa isku maqan lagu maqan. Aad baan uga xumahay dadka saa fikiraya. Dhirbaaxa ku dhacday Xasan, dhirbaaxa Xasan kumay dhicin dowladda federaalka, kumay dhicin shakhsiyaad, kumay dhicin shanta state, kumay dhicin. Waxay ku dhacday isirka Soomaaliga ee qowmiga ah bay ku dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya ku dhacday. Dad waxaa tihiin aad u liita dadka saa u jawaabayo. Dowladdeenna waajibaadka koowaad marka laga yimaado shacbul qawmiga oo dadkooda isbarbar taaga ilaa taagta ugu yar ee aad bixin karto, waxa ugu yar waa qoraal yar aad qorto, hashtag yar aad qorto, hadasho, dhiig isgeliso. Intaa marka laga yimaado shacabka ah, dowladda waxaa laga rabaa diblomaasiyaddii. Dowladda waxaa laga rabaa diplomatic word, difaaceed, daleed, dalkiya dadka matala oo jawaab ah oo dhan taariikhda ka gelaysa. Iyadoo hadda Ethiopia maxay kugu tidhi? 30 sanaan ku dhisaya. Waa inaad sheegtaa 30-ka sano inay ku duminaysay. Bilcagsi waa inaad sheegtaa. Maxay ku tidhi? Deris wanaaggan ilaaliye. Waa inaad sheegtaa inaanay ilaalin, weligeedna duulaan ay nagu ahayd, dhulna inaga haysato. Sheego dhulka Jigjiga iyo Wardheer, Soomaali Galbeed, sheeg say dib ugu degto. Dhul iyo dad baaba nagaga maqan dheh, hadday damiir leeyihiin dadka dowladaha inoo ah. Qodobka kale, arrinta hubka. Itoobiya hubka iyadaa leh. Waxaa damiir darro ah inaad sugto Itoobiya inay tiraahdo hubka annagaa lahayn. Hubka Itoobiya iyadaa leh. Doqonnimadaada ama liisanka dowladda ku soo iibi, ama afar u dir calooshooda u shaqaystayaal, ama afar qabiil matala u dir, ama afar madaxtooyada oo reerkaagaa u dir. Itoobiya hubkan iyadaa leh, dowladdeenna Soomaaliyana ka soo iibsay. Miyay qiran lahayd? Ma qirateen. Marka dhiiqada waa ku wada jirtaan. Qodobkaa baandhaysta. Maxaad ku baandhaysanaysaan? Inay Itoobiya soo kaxaysay ilaa iyo Laase Caanood ka soo gudbisay, kugu wareejisay, adna aad xadka ka soo tallaabisay adoo ciidankii dowladda Soomaaliya ah, kadibna dadkaagii ku laysay. Qodobkaa baandhaysta. Ama labada kooxood ee waday ha la saaro, NISA iyo Liyu Booliska, ama ha la saaro dee kooxo. Qodobkaa dowladdu iyadaa laga rabaa say u maarayn waana qodobka meesha ugu adagba sometimes marka loo eego arrimaha diblomaasiyadda, marka kuwan kale waaweyn hadda sheegay laga yimaado ee dee xadgudubka dhuleeda iyo madax bannaanida. Dowladdeenna waa ogahay inaysan ku dhiiranayn. Maxaysan ugu dhiiranayn? Liisankeeda lagu soo gada kow, iyadii baa waday, ciidankii Nisaa waday. Laba, xaggee loo waday? Yani cidda leh. Saddexdaa qodobba dowladdeenna qallax bay ku yihiin. Aamunana ha gaadhay, qaran mayso, u malayn ma inay qaranayso. Iyadaa tahan qodobkaas ay u baandhaynayso. Labadaa qodob ee horaa ila weyn dadka shacabka ah, walaalayaalow, lookalka Hargeysa, Garoowe, Xamar, Baydhabo, Dhuusamareeb, Laascanood, Kismaayo, war wallaahi Itoobiya inagama dhiciso. Damiirka waa in la isgeliyaa, damiir waa in la isgeliyaa. Kuwa garab taaganow ka joogaan idin leena. Cali Garaad, Garaad Jaamac, oo raggii 58-kii dee London 26-ka Juun ka soo qaaday baa 1960-kii baa dhowr iyo toddobaatankii, waxaan u malaynayaa toloma 67-kiiba doorashadii baa lagu yidhi isagoo galab meel fadhiya, Kuwa halkanaa cadow u shaqaynaya oo Etoobiya iyo ma gumaystii beriga waxa la odhan jiray dadku gumaystii u shaqaynaya, saasaa la odhan jiraa la yidhi. Markaasuu yidhi, hadda maxaad ka sheegaysaa? Maalintii aanu joognay London bay kuwa lahaayeen sidana inoo fiicane, inaga daaya gobonimada yeenan qaadanne. Tusaaluhu waa maxay? Weligeed waa la helayaa qof cadowga jecel, laakiin maanta way badan yihiin. Taas aan la yaabay anigu maogta, aad bay u badan yihiin maanta. Waa nasiib darro, waa gunnimo, waa damiir darro.